Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya oo isbeddel ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir, isagoo magacaabay mas-uuliyiin cusub. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya oo ansixiyey hindiso sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha dalka. Agaasimaha cusub ee TV-ga qaranka oo sheegay inuu isbeddel ku sameynayo habka uu shaqeeyo telefishinka ka gadaal markii uu maanta xilkiisa la wareegay. Dadka waa colaadda Itoobiya oo kasii dareysa ka gadaal markii garoomada dayuuradaha ee dalkaasi la weeraray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa isbeddel ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu magacaabay mas-uuliyiin cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u magacaabay Mudane Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, ahna ku-xigeenka koowaad ee gudoomiyaha gobolka, ahna duqa magaalada Muqdisho, halka Cali Cabdi Wardheere loo magacaabay ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale, isagoo tix raacaya tala soo jeedinta golaha xukuumadda iyo qorshaha ra-iisul wasaaraha ee la xiriira dardargelinta howlaha soo celinta bilicda caasimadda, ayaa u magacaabay Mudane Faarax Cabdi Diine gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, halka Mudane Xiirey Axmed Rooble loo magacaabay xogeyaha guud ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa ku adkeeyey dhammaan mas-uuliyiinta uu magacaabay inay si deg dega u hirgeliyaan qorshaha horumarineed ee laga sugayo, ugana markaasi adeegaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir si daacadnimo ah iyo wadaniyad leh. Waxaana uu ku ammaanay guddoomiyaashii hore ee xilalkani soo hayay wakhtigii ay u horeen iyo adeegidda sidoo kale shacabka iyo dalkooda. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha dalka. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed ayuu ahaa ajendaha kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee maanta, oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana Xildhibaan Zakariye Xaaji Cabdi, oo xubin ka ah guddiga beeraha, waraabka, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee Golaha Shacabka, uu golahu u faahfaahiyey qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey iyo meelaha siiqa ahaan loo saxay hindis sharciyeedkan. Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa aada ugu kala ragti duwanaa qodobada qaar ee hindis sharciyeedkan ku jira, waxaana qodobada aadka looga dooday ka mid ahaa dhismaha hay-adda adeegyada baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed iyo sidoo kale doorka wasaaradda ee hay-addan.
Haddii hay-adda waayo la leeyahay, sharcigan hay-adda laftirkeeda ma cadda. Ujeedooyinka haddaa fiirsaan, waxaa la yidhi waxaa qorteen waa lagu soo qoray. Qoraalkan dambe ku qorana xataa wax macnaa uu sameynaya aniga aan ii muuqan. Farqadda koowaad waxaa loo qodobeeyey abuurka iyo noocyada dhirta, xakamaynta kiimikooyinka beeraha, badbaadinta dhirta. Sharcigan oo faafinta rasmiga lagu soo qoray, inta la faafiyo saan loo soo qoray, aniga ma aqaana baarlamaankan wejiga uu yeelan doono.
Maalintii dhaweydna waa sheegay, isaguna hadda waa sheegay. Afarta sharciba iyagoo afar buugaa lagu qaybiyey halkaan, baarlamaankaa qaybiyey. Hadduusan akrin, ma annagaa inta ugu tagna gurigiisa u akhriyayna? Waa maya, waa inuu soo akhriyaa, soo maaha? Shuruucduna markay isku nooc yihiin, laakiin waxa ay sagshimada ay ka hadlahayaan kala nooc yihiin, hal hay-adna laga rabo inay shaqadaa fuliso, waxaa loo fududeeyey in arrinta takoorka gaar loo soo qoro, tan kiimikada gaar loo soo qoro, laakiin tan muxuu ahaa abuurka gaar loo soo qoro, laakiin kulligood hal hay-adaa maamulaysa, isugu geynaysa hal mar. Afar hay-adood hal wasaarada oo isku wasaaradda beeraha ah looma samayn karo.
Sharcigan wuxuu muhiim u yahay badbaadada dhirta, hirgelinta tallaabooyinka xakameynta, oo wax walboo la xakameynayo sharcigan ayaa hadhow uu ka asalmayaa. Qaabeynta Sharciyada karantiilka ah, baaritaanka iyo caddeynta abuurka.
Annaga xildhibaanada sharafta leh oo afar xeeraa noola qaybiyo, afar xeer oo kala madax bannaan waaye. Waxa maanta aan u codaynayno oo guddigeenna beeraha ayna weydiinayaan ma dhisitaankii xeerkii lagu dhisi lahaa hay-addan, hay-adda adeegyada baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed miyaa SARS? Mase horta waxaan ka hadlaynaa waa kiimikadii iyo ilaalintii dhirta iyo ilaalintii deegaanka.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo codgeliyey hindis sharciyeedkan ayaa waxaa codka haa ku ogolaatay 139 xildhibaan, 3 xildhibaan ayaa diiday, halka hal xildhibaan uu ka aamusay, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka shir guddoominayey.
139, waxaa diiday 3 cod, waxaa ka aamusay hal cod. Aad umahadsan, waxaan soo dhaweynaynaa guddiga beeraha.
Xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayow oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga beeraha, waraabka, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee Golaha Shacabka iyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Siciid Xuseen Ciid ayaa xildhibaanada golaha uga mahadceliyey ansixinta hindisa sharciyeedkan.
Insha Allahu tacaala waan xildhibaanadu waan u mahadcelinayaa marka hore. Marka labaadna waxaan rabaa xildhibaanada inta ka hadleen dhammaantood waa fiican yihiin, maxaa yeelay ninkaas fikirkiisa soo jeesiday.
Sharcigan runtii aad iyo aad baa ugu mahadsantahay ansixintiisa. Baarlamaanku waajibkiisa dastuuriga buu ka gutay. Waa sharci aad iyo aad muhiim ugu ah horumarinta beeraha Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa loo qeybiyey xubnaha adeega garsoorka, xubnaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, hindis sharciyeedka booliiska federaalka, akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka hay-adda dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliyeed, akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka ilaalinta xuquuqda maalgashiga iyo maalgashadaha, iyo akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka hay-adaha aan dowliga ahayn. Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maanta waxa uu ka koobnaa hal ajando oo keliya, waxaana uu ahaa akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed oo maanta xildhibaanadu ay aada uga doodeen. Qodobada qaar ee hindis sharciyeedkan oo guddiga qaabilsan arrimahaasi ay wax badan ka soo bedeleen, meelaha qaarna siiqatoosin ay kusoo sameeyeen, ayay xildhibaanadu qaar ay aada u saluugsanaayeen wax kabeddelka qodobada qaar ee hindis sharciyeedkan lagu sameeyey. Qaarkood waxay qabeen in hindis sharciyeedkan maadaama afar sharci oo isdulsaaran uu yahay mid mid loo kala qaado xildhibaanadu ay mid mid u ansixiyaan. Laakiin xildhibaanada qaar oo sharcigan qaabka loo soo qoray aada u taageersanaa ayaa sheegay in hindis sharciyeedkan guddigii soo qoray iyo wasaaradda beerahuba aada ugu ammaanan yihiin qaabkay ugu soo shaqeeyeen. Xildhibaanada Golaha Shacabka qaarkood waxyaaba ay saluugsanaayeen waxaa ka mid ahaa dhismaha hay-adda adeegyada baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed oo qodobada hay-addan ku jira qaarkood iyo qaabka loo samaynayaba xildhibaanada qaarkood ay u saluugsanaayeen. Waxaan xildhibaanada Golaha Shacabka ay aada ugu baaqeen intooda badan in maanta cod loo qaado hindis sharciyeedkan lana ansixiyo. 139 xildhibaan ayaa haa ku ogolaatay, 3 ayaa diiday, halka hal xildhibaan uu ka aamusay. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Agaasimaha cusub ee TV-ga qaranka ayaa waxa uu sheegay inuu isbeddel ku sameynayo telefishinka ka gadaal markii maanta uu la wareegay xilkiisa. Wariyahayaga Maxamed Daahir Degane ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulankani uu xilka kula wareegaya agaasimaha cusub ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya, ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo suxufiyiin kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdinaasir Xuseen ayaa waxa uu ku ammaanay wasiirka wasaaradda warfaafinta sida uu ugu soo xulay agaasimaha iyo ku-xigeenkiisa oo ah dhalinyaro muddo dheer ka shaqaynaysa warfaafinta dowladda, kuwaasi oo mudan in loo magacaabo agaasimaha telefishinka qaranka iyo ku-xigeenkiisa.
Marka muhiimadda aan siinayno waa dhallinyaradan cusub xilka culus loo dhiibay telefishinkii qaranka Soomaaliya oo ah telefishinka ugu weyn telefishinada ku hadla afka Soomaaliga, shanta qaaradood laga daawado. Aniga waxay ii tahay fursad kaloo gaar ah. Waxaan hore usoo ahaa agaasimaha TV-ga qaranka, maanta meesha ragga ku kala wareegayaan, marka xasuus gaar uu ii leeyahay. Sharmaarke raggii ila soo shaqeeyo ka mid ahaa.
Agaasimihii hore ee telefishinka qaranka Soomaaliya Faarax Salaad Dharaar ayaa isaguna waxa uu sheegay in muddadii uu maamulayay telefishinka qaranka uu howlo badan ka qabtay. Arrintaasina waxaa kaga mahad celiyey shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo uu sheegay inay u soo dhabar adeegeen maamulkiisa iyo weliba shaqadii horumarka lahayd ee wasaaradda uu ka soo qabtay.
Dadaal fara badan baa socday oo aad u ballaaran oo ahayd in shaqada runtii si weyn maaragtay yani muxuu ahaa kor loogu qaado, oo TV-guna markaa uu ku soo kordhay channel labaad oo channel 2 oo aan ugu talagalnay arrimaha bulshada, iyadoo aan ujeeddadu ahayd in arrimaha bulshadana wax badan oo ka mid ah, maadaama inta badan TV-ga lagu bartay inuu dhinaca siyaasadda. Waxyaabihii aan runtii hindiseeda qaybta ka ahna way ahayd, because waxa weeye ma og tahay marka adiga siyaasadda keliya aad sii daynayso dadku waa kuga caajisayaan, waa inay helaan waxyaabo kale oo dadku ay aada u jeclaystaan. Waxaan ammaanayaa shaqaalihii runtii muddada aadka ila shaqaynayey oo habeen iyo maalinba shaqada muxuu ahaa heegan u ahaa oo duruufta adag ee aan ku jirnay ku shaqaynayay runtii.
Agaasimaha cusub ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed Sharmaarke Maxamed Warsame ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay wax ka beddel ku samayn doonaan isaga iyo ku-xigeenkiisa Cabdishakuur Cali Axmed shaqada ka socota telefishinka qaranka, isagoo uga mahad celiyey shaqadii uu ka soo qabtay telefishinka agaasimihii hore ee xilka wareejiyey.
Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo agaasime Faarax Salaad shaqadii quruxda badneed. Waxaana uga nasiib badnahay agaasime Faarax saddexda agaasime ka horreysay lama uu shaqa, laakiin waa la soo shaqeeyey. Afartii agaasime telefishinka isku beddeshay ayaan la soo shaqeeyey. Nin walbana cashir ayaan ka baranayay. Jaamacaddaas telefishinka iyo horumarintiisa ayaa nin walbaba qayb ka baranayay. Agaasim, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Annaga waxaan leenahay qorshe cusub oo horumarineed. Waxaan doonayaa qorshahaas markaan soo bandhignay kadib inaan kulan gaar aan kaga hadalno halkaan u soconno, maadaama munaasabadan ay tahay mid iska kooban. Mana dhahayo qofka hadduu aragto boqol ballanqaad sameynayo qof target fog lama aha. Annaga targetkeenna waa naqaanaa, hortiinana waxaasaan samaynayna ma dhahno, laakiin idinka Ilaahay waxaan idinka ballan qaadaynaa filashada aad naga filanaysaan iyo ka weyn inaan samayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana markhaati u ah inta qof ee mas-uuliyiin ah ee joogta ee howlo kala duwan lahayd ee halkaan timi.
Axmed Ciise Guutaale oo ku hadlay afka saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliyeed iyo ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa iyaguna waxay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub ee xilka loo magacaabay ku-xigeenkiisa Sharmaarke Maxamed Warsame iyo Cabdishakuur Cali Axmed, kuwaasi oo ay sheegeen inay wax badan ku soo kordhin karaan warfaafinta dalka.
Isbeddelka marka in maalinba qof loo dhiibo oo ah dabciga dowladda iyo inaan qof meel iska fadhin oo qof cusub yimaado oo qof sii tago oo qof kale yimaado, isbeddel iijaabi ah oo waddankana wax taraaya, dadkana wax taraaya, saamayn fiicanna leh, oo Sharmaarka laga yaabo inaysan noqon nin cad iyo nin madow isku beddelay, ay noqoto wax kale oo berri hadduu yimaado nin kalena asna sidaas oo kale.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu dhiiro gelinayo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, waxaana uu sheegay in uu mas-uuliyadaha kala duwan ee wasaaradda fursad u siin doono shaqaalaha halkii bannaanka laga keeni lahaa shakhsiyaad kale. Arrintaasi oo uu sheegay inay dhiirigelin u noqonayso shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Adeegto. Therefore, aragtidaydu waxay ahayd wasaarad u taagan shaqadaas si ay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo 15 milyan, 17 milyan, intaa dheer lagu sheego, sidii ay u gaarsiin lahayd warka dowladdooda iyo waxa ay ugu maqan tahay. Shaqadaana waxaan ka fekerayay inay waxa keliya qaban kara ay tahay tiim isku xidhan oo isku duuban oo isjecel oo is-aaminsan oo howlkar ah oo aqoon leh. Maxaan markaa u dooranay tiimkan hadda? Sharmaarka oo keliya iyo maaha, Cabdishakuur ee agaasimo waaxeedyo kale oo gabdha ku jiraanna waan magacawnay oo iyaguna shaqo badan qaban doona. Qof aqoon leh, karti leh, balaaqad leh, daacad ah, dalkiisa jecel, shaqadiisa jecel, hogaamiye ah. Waxaanan ugu ducaynayaa in Ilaahay isaga iyo Cabdishakuur iyo tiimka kale aan magacaabay waxaaba in Ilaahay xilka u fududeeyo.
Dhallinyaradani loo magacaabay agaasimaha telefishinka qaranka iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay in muddo ay ka shaqaynayeen wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, waxaana la filayaa inay horumariyaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa agab caafimaad waxa ay ku wareejisay cisbitaalka Madiina ee magaaladani Muqdisho. Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Sariiro loogu talagalay qaybta gargaarka degdega ah, mashiinka bukaanada neefta ka saacida iyo agab kale ayay isugu jireen qalabkan caafimaad oo maanta ay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ku wareejisay maamulka Isbitaal Madiina si loogu adeego bukaanada kala duwan. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta Isbitaal Madiina oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka caafimaadka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo agaasimayaasha isbitaalada Madiina, Banaadir iyo Martiini ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo sharaxay qeybaha uu ka kooban yahay qalabka ay wareejiyeen.
Sariiro loogu talagalay bukaanada markay gaaraan xaaladda heerka daran oo ICU ah, sidoo kale qalabka lagu badbaadiyo shaqaalaha caafimaadka marka ay la macaamilayaan cudurrada faafa oo loo yaqaano protective personal equipments ama PPEs. Sariirahaas iyo ay sidoo kale ay la socdaan qalabka caawiya dadka markii naqaska uu ku xirmo oo ventilator machines, waxay qayb ka yihiin dadaalkay wasaaradda caafimaadka ugu jirto in lagu qalabeeyo isbitaalada.
Agaasimaha Isbitaal Madiina Doctor Haashim Maxamed Faarax ayaa wasaaradda caafimaadka kaga mahadnaqay garab istaagga ay u muujiyeen, wuxuuna dhinaca kale tilmaamay in agabkan uu muhiim u yahay bukaanada ku jira isbitaalka.
Alaabtan muhiimad gaar ay noo leedahay. Annaga isbitaalkeena waxaa ka shaqaynaa qaliimada. Sidaa ogtihiin, qofka la qalayana wuxuu gali karaa xaalad degdeg ah. Marka waxaa muhiima lama huraan ah in la helo sariirahan ICU. Marka aad iyo aad baa ugu mahadcelinaa wasaaradda iyo qoladii ugu daahday.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Fawsiya Abikar Nuur ayaa sheegtay in ay ka go'an tahay garab istaagga isbitaalada si loo helo adeeg bixin caafimaad oo tayo leh.
Qalabkan, sida ay sheegeen labada agaasime, waa qalab muhiim u ah bukaanada xaaladaha adag ku jira iyo wax allaala wixii looga hortegi karo qalab ah oo yacni si looga hortago cudurrada faafa ay u baahan yihiin shaqaalaha caafimaadka. Marka wasaaradda waxaa ka go-an mar walba inay garab siiso isbitaalada Soomaaliya oo dhan, gobolada meel walba ay tahay. Madiinana maanta waxaan usoo qoondaynay in alaabo ah oo sariiro ah iyo qalabahaas isugu jira si ay uga manaafacsadaan.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Howlwadeenada wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qaybgalay barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud. Waryahayaga Xamse ayaa warkan faahfaahinaya.
Isxilqaan dalkaaga ku dhiso waa barnaamij guulaystay oo uu hirgeliyey madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo dib loogu dhisayo laguna dayactirayo xarumaha danta guud. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya ayaa maanta ka qayb qaadatay wejigii 16aad qaybtiisa labaad ee barnaamijka Isxilqaan, kaasi oo dib loogu yagleelayo quruxdii uu lahaa guriga Hooyo Baxsan ex hooyooyinka. Agaasimaha shaqaalaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Abucali Sheekh, oo horkacaya ayaa ka warbixiyey in la xoojiyo barnaamijka si guul looga gaaro dib u dhiska xarumaha danta guud.
Waxaan joognaa barnaamijkii Isxilqaan wejigiisa 16aad qaybtiisa labaad iyo guriga hooyooyinka ee guriga hadda loo bixiyey guriga Sayna Baxsan. Runtii wasaaradda dhallinyarada isboortiga waxay muddo dheer ka soo qayb qaadatay Isxilqaan wejiyadiisii badnaa ilaa 15 weji, ka waa kii 16aad oo weli qaybtiisa labaad ah. Runtii waxa weeyaan barnaamijkan waa barnaamij loo bogay oo muddo 2 sano soo socday iyo bil tiyaatarka lagu soo dhisay, madxafka lagu soo dhisay, intaasna ay dhisaayeen shaqaalaha rayidka dowladda. Runtii waxa weeyaan waa barnaamij uu fikraddiisa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii waxa weeyaan waa barnaamij dalkaaga inaad dhisatid ay waajib ka tahay. Marka annaga waxaan ka mid nahay shaqaalaha rayidka wasaaradda dhallinyarada isboortiga. Anoo ku hadlayo magaca wasiirada iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha, waxaan diyaar u nahay in aan shaqayno had iyo jeer barnaamijyadan dalkaaga in lagu dhiso Isxilqaan.
Barnaamijkan ayaa horey loogu soo dhisay xarumo kala duwan oo ay ka mid yihiin Tiyaatarka Qaranka, Madxafka Qaranka iyo garoonka kubadda cagta Stadio Muqdisho. Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ciidamada ammaanka ee Hirshabelle ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga waxa ay ka wadaan magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Waryahayaga Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warkan inoo soo diray.
Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka, shacabka iyo culimaa udiinka ku nool degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa ka dalbaday maamulka degmada Boondheere iyo kan gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan sidii loo furi lahaa ilaha biyomareennada ah ee xilligii hore ku shubi jiray biyaha roobka badda, kuwaasi oo xilligan xiran. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii roobabkii maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayey magaalada Muqdisho uu saameyn ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidka, ayna ku xirmeen wadooyinka qaar oo biyuhu ay fadhiisteen. Waxaana fatahay bulaacadaha ku yaala gobolka Banaadir qaarkood, sida bulaacadda warta Boondheere oo ku fatahday qaar ka mid a xaafadaha degmada Boondheere, islamarkaana go'doomisay qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadaha degmada Boondheere. Qaar ka mid a odayaasha ayaa ka hadlay saamaynta warta ay ku yeelatay degmada Boondheere ee gobolkan Banaadir.
Halka ay naga rabto waa in lagu daraa. Waxaa bulaacada ka jirtaa horeyaa, bulaacada ka jiraan meelo bulaacadaha biyaqaada oo badda ku shubaan hore ka jiraan, waa in laga dabageeyaa safaaradda Talyaaniga, waa in la dhaafiyo.
Saasaa codsanaysaan soo?
Intaasaa codsanaya marka si biyo hoos looga degtaan, haddii kaleeto laamigu hal xaba noo suri maa.
Markii aan ka hadalno waaxdan Nasiib Buundo, haddii aan
Waryahayaga Muuse Cismaan Aftow ayuu kaasi ahaa oo warbixin inooga diyaariyey robab xoogan oo ka da-ayay caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho, oo dhibaato xoogan biyo xireenada degmada Boondheer markaa ka geystay. Iminkana waxaynu aadaynaa waryahayaga Abuukar Bacadle ee Jowhar inooga soo warama warkii ku saabsanaa ciidamada ammaanka ee Hirshabeelle oo halkaasi howlgallo amni xaqiijina ka sameynaya.
Howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen gudaha magaalada Jowhar ciidamada booliska degmada Jowhar, kaa oo ujeedkiisu ahaa sidii loo sugi lahaa amniga magaalada Jowhar, maadaama ay ka socotay doorashooyinkii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, Dhamme Maxamed Siyaad Cali Canjeex, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in ay ku guulaysteen sugidda amniga doorashooyinkii Hirshabeelle, aysan dhicin wax amniga carqalad ku ah.
Maanta shirkada jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaan leenahay waxaan soo dhaweynaynaa qaabkii yani maaragtay doorashadan u dhacday. Dhammaan ciidamada qalabka sidane waanu mahad celinaya hawsha ay qabteen oo baaxadda laheeday oo ku dhammaatay muddada gaaban. Marka aadaad u mahadsantihiin, mahad idinka gaarto, hadday tahay saraakiil, hadday tahay ciidan, hadday tahay yani maaragtay shacab, dhalinyaro, saxafad, yani kulli looma kala harin. Ilaahayaa mahadle, waana noo soo gabagabowday. Inta dhibana waxaan rajaynaynaa insha Allahu in yani maarata Ilaahay noo dhammaystiro oo si wanaag ay noogu dhamaato. Cadowgu wuxuu rabaa markasta inuu naafeeyo ciidamada iyo yani maarata ummadda Soomaaliyeed. Annagana waxaan isku dayaynaa insha Allahu ama aan u taagannahay markasta inaan hortaagnaano. Waad og tahay magaalooyinka adduunyada ugu nabadgelyo badan inay kamid tahay ama Soomaaliya haddii la yidhahdo magaalada Jowhar. Markhaatiyaad ka tihiin wariyaashiinan, dadka yimida markhidaha markhaati ka ah. Insha Allah waana dadaali doonaa hadduu Ilahi insha Allah, hadduu Alla yidhaaho wax dhibana ma dhacayaan. Nabadiidkana waxaan leenahay nama jibin kartaa, waxna nagama hadlay kartaan. Marka idinku isu turo, naftiina ilaashada, wax aad ka gaari kartaa. Ciidamadan waa ciidamo soo jeedo, waa ciidamo foojigan, waa ciidamo diyaar waa naftooda inay u yani u baabiyaan dadkooda.
Dhinaca kale wuxuu mahad celiyey shacabka ku nool caasimadda Hirshabeelle uu sheegay in ay siinayeen xog ku saabsan amniga.
Marka labaad, ummaddan Soomaaliyeed ee reer Jowhar aan yani u mahad celinayaa wanaagga badan ay sameeyeen. Waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa hawsha wanaagsan ee aad nala qabateen.
Abubakar Maxamed Bacadale, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Gudoomiyaha degmada Buuhoodle ee maamul goboleedka Puntland ayaa ka warbixiyey xaaladda amni ee magaaladaasi. Wariyahayaga inooga soo waramo Buuhoodle, Maxamed Cali Bile, ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Guuleed Maxamed Maxamuud Nuux, ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaan ee magaalada Buuhoodle kadib markii ay kusoo badanayeen dhalinyaro yaryar oo xaaladda amni darro ka wada magaalada Buuhoodle oo la sheegay in ay dadka ka furanayaan moobeelada. Gudoomiyaha ayaa wuxuu sheegay cid kasta oo lagu qabto falalka noocan oo kale ah oo ka wada magaalada Buuhoodle amni darro in ay ka qaadayaan tallaabo sharciya.
Intaa haddii aanan ka soo gudbo, waxaan rabaa fariinta labaad inaan u jeediyo waxaa kala yidhaahdo bulshada gobolka Cayn. Xogaha aan ka helin laamaha amniga gobolka oo boolisku kow ka yahay waxay sheegayaan ayaantan caasimadda gobolka in ay kusoo bateen falal burcadnimo oo waxa weeye ciyaal intay meelaha istaagaan odayaasha iyo gabdhaha iyo dadka jilicsan oo dhan baadhanaya.
Xogaha aan ka helayno xarumaha caafimaadka iyo cusbitaaladu waxay sheegayaan maalintii inay ama case ama laba wax la halmaalo oo arrintaas dadkaasi ay wax u geysteen loo keeno. Xogtaa markaanu helay, ciidanka waxaanu diyaarinay inay ka howlgalaan shaqaaqooyinkaas, amniga caasimadana gacanta lagu qabto, laga hortago falalka abaabulan ee anshaxa iyo islaamnimada ka baxsan. Bulshada reer Buuhoodle markaa waxaa ugu baaqaynaa in ay booliska kala shaqeeyaan si arrintaas loo soo dabar jaro. Waxaa weeye dadka waalidiintaana waxaan ugu baaqaynaa qof walba inuu ogaado oo dabagalo ilmihiisu waxa ku sugan yahay iyo shaqada uu qabto iyo meesha uu joogo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.
Kulan looga hadlayay isku xirka xiriirka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Pretoria ee dalkaasi. Waryahayga Cabdulqaadir Axad ayaa warkan inoo soo diray.
Hay-adda Culimmada Albayaan ee magaalada Pretoria ayaa waxa ay kulan u qabatay madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika iyo waxgaradka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Pretoria, iyadoo kulankaasi lagu qabtay markaska Albayaan ee Pretoria West. Kulankan oo ahaa mid xog isweydaarsi ah ayaa diiradda lagu saaray dhibaatooyinka jaaliyadda, gaar ahaan bilaha Nofembar iyo Desembar ee dabayaaqada sanadka, xilliyada ugu badan dilalka iyo dhaca loo geysto ganacsatada Soomaalida ee tuulooyinka.
Waxaa kaloo iyaguna mahadsan safaaraddeenna madaxda inooga timid, gaar ahaan mas-uulka ugu sarreeyey iyo xubnaha kale, Maxamed Cali Mire, oo aada ogtihiin isaga qudhiisu South Africa inuu in badan ka soo shaqeeyey, qusulkii hore uu ahaa, iminkana safiir buuxa uu yahay. Safaaradeennana waan soo dhaweynaya dhammaan madaxda kale ee la socota.
Waxaan soo jeedin lahaa oo keliya dad mideeyo dhammaan bulshada inteeda kala duwan ugana hooseeya safaaradda inay jiraan oo ka maamul ahaan la socda dadka, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga maxkamadaha, hadday tahay xagga ganacsiga.
Waxaa jira bulshadeenna waxa loo yaqaano social problems, mashaakilaat alijtimaaciya aad u fara badan oo amnigu ka mid yahay, dhaqaaluhu ka mid yahay, waxbarashadu ka mid tahay, daraagisku ay ka mid tahay. Waxaasoo dhan baa ina haystaa. Mashaakilaadkaas shirkii odayaashu ay soo diyaariyeen, annagu waxaanu ahayn team academic ah oo maaragtay markaa u badnaa researchers oo damcay markii loo dhiibay hawshaa in si cilmiyeysan ay uga jawaabaan waxyaabaha ugu badan ee problemkii shirkaa dhacay lagu identify gareeyey. Shan qaybood oo muhiimaa jirtay. Saa daraaddeed waxaanu samaynay inaanaan marin waddadii hore.
Haddii meetingada la badiyo oo la isku yimaado oo la tashto, dhibaatooyin badan oo la qabaa daaqadda ka baxay.
Danjire Maxamed Cali Miire Nabadoon ayaa ugu horreyntii u mahadceliyey culammada Albayaan kulankan ay u qabatay safaaradda iyo ganacsatada magaalada Pretoria. Waxa uuna danjiruhu ballanqaaday inay ka shaqayn doonaan xiriirka dowladda Koonfur Afrika iyo jaaliyadda Soomaalida, isagoo dhanka kalena ka codsaday inay Soomaalida ku dhaqan magaalada Pretoria dhistaan jaaliyad isku xiran.
Wax walba oo meeshan ka jira waxa wax looga qaban karo waa midnimo. Haddaan la helin ganacsato inta isku timaada danaheeda ka tashata, Soomaaliga Cape Town jooga ma gaartid, faraha ka qaad. Laakiin Qowteyn gobolkaanaad joogtaa amaba intaan areadanoo maxaa la yidhahdaa Soshanguve iyo Atteridgeville iyo Mamelodi locationadan dadku ku jiraanoo hadda uu ka hadlayay Sheekh Yuusuf, inta joogtaa hadday inta isku timaado culaysyada nololeed ama dhibaatooyinka shuruucda ama midda nabadgelyada ayagu wax isla qaataan oo ay annaga noo imaadaan, waxaan ku qasbanaan karnaa ama noo sahlanaan karta xogtaas iyo codsigaas inaan gaarsiino meel walba.
Intii uu socday kulankan waxaa jiray su'aalo ku saabsan adeegyada ay bixiso safaaradda oo dadkii ka soo qaybgalay weydiinayeen danjiruhu. Cabduqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Pretoria West.
Colaadda dalka Itoobiya oo kasii dartay ka gadaal markii la weeraray garoomada diyuuradaha ee dalkaasi Itoobiya. Xiisadda u dhexeysa xukuumadda iyo jabhadda xoreynta dadka ee gobolka Tigreega ayaa cirka isku sii sharartay ka gadaal markii duqeymuhu ay gaareen garoomada diyuuradaha. Saraakiisha dowladda ayaa sheegay in aagaga garoonka diyuuradaha lagu waxyeeleeyey weerarada gantaalada kooxda jabhadda ee xoreynta dadka ay xaqiijiyeen ama xaqiijisay mas-uuliyadda weerarka, waxaana ay sheegteen in duqeyntaasi ay ahayd mid aargudasho ah.
Weerarka ayaa kusoo beegmay ka gadaal markii ay hay-adda Amnesty International sheegtay in weerar laga geystay oo xasuuqa ah. Itoobiya ayaa waxa ay saameyn weyn ku yeelatay dagaalka sokeeye. Itoobiya ayaa saameyn weyn waxaa ku yeeshay dagaalka sokeeye ee ka qarxay, iyadoo dadka shacabkana ay bilaabeen inay ka barakacaan colaadaasi, iyagoo magangelyo u doontay wadamada deriska la ah sida dalka Suudaan. Ugu dambeynna, dadka ku nool tuulooyinka gobolka lagu magacaabo Nagorno Karabakh ayaa guryahooda waxa ay qabadsiiyeen dab. Dadka ku nool tuulooyinka markaa hoos yimaada gobolka lagu magacaabo Nagorno Karabakh ayaa guryahooda dab waxa ay qabadsiiyeen Sabtida maanta ah, ka hor inta aysan u cararin Armenia dhammaadka isbuucan, oo markaa la arki doono qeybo ka mid a dhulka lagu murunsan yahay oo lagu wareejiyey Azerbaijan oo qeyb ka noqonaysa heshiiska nabadeed. Dadka degan degmada Kalbajar ayaa ee Azerbaijan oo ay 10 sano xukumayeen gooni ugoosadka Armenia ayaa bilaabay qax aad u fara badan ka gadaal markii lagu dhawaaqay in Azerbaijan ay dib ula noqonayso maamulka. Armenia ayaa ku dhawaaqday Sabtida maanta ah in 2317 shaqaale ah lagu dilay iskahorimaadka, kaasi oo ku qasbay kumanaan dad ah inay ka cararaan guryo. Daawadayaal, warkii caalamka oo si toosa aada uga daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Dhammaan aniga asxaabtaigala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafeynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan.